Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclay, soo dhawaada walaashin Isma Channel oo idin leh gacan furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa hablow iskaraab kaaga dhigaya wejiga. Maasha Allah, waxa weeyaan alaab inabaan caadi ahayn oo aad iyo aad ii anfacday ayaan jeclaystay inaan idinla shargareeyo. Markaa kusoo dhawaada insha Allah. Haddaad tahay markii hore sida channelkayga soo booqato, please subscribe-ta ii saar, gambaleelka furo, siina shargare, like-tana insha Allah muuqaalka ha ka hilmaamina. Ugu horeyn maanta waxaan noo wadaa, maxaan ku alaab yar wejiga kaaga dhigi doonta, kuwa iftiimin doonta oo aad iyo aad ii anfacday ayaan jeclaystay inaan la soo shargareeyo. Marka halka waxaan ku haysanaa waxa weeyaan alaab isku dardar ah oon hadal kareynin ayaan halkaa ku hayaa. Halkaana aloe vera gel baan ku haysanaa, sad aragtaanba. Dacartaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Mudmud haddaad wejiga ku leedahay, haaraha aad iyo aad aad bay u gaadha, aad bay maxanaha haddaad marsato ay kugu shaqeyn doontaa alaabtani. Waa haddaad sida aan maxaanka kugu soo bandhigayo aad u marsato. Sidaas aniga anfacday ayaan jeclaystay inaan la soo shargareeyo walaalayaalow. Halkan waxaan ku haysanaa waa biyo. Maxaan ku dhahdaa, halka kalena waxay noo yaala waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, malab. Malabkan waa malab saafi ah. Intaas aa caagada igu jirta, caagada yar buuxdaan soo iibsaday. Marka intaas ay igu jirto waa malabka saafiga ah. Waxaan ku darsan doonaa oo kale alaab kale oo inoo qarsoon insha Allah waan ku darsan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalka kusoo dhawaada, like-ta iyo share-tana hala hilmaamina insha Allah, ka hilmaamina. Halka waxaan ku haysanaa wax weeyaan jabcadar madhan. Halkan waxaan ku haysanaa wax weeyaan, maxaan ku dhahdaa, alaab isku dardar ah oo ka kooban ilaa 7 shay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, xulbad baa ku jirta, waxaa ku jira qasil, waxaa ku jira huruud, waxaa ku jirta bariis, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, kafey baa ku jira. Adugu waa 7 shay insha Allah. Mar aan isku dardarayana waan idiin soo bandhigi doonaa. Alaabtana hadal ma karaysataan idiin sheega, waa alaab wejiga kaaga dhigi doonta nacnac oo aad iyo aad kugu nadiifin doonta haddaad sideeda aad u marsato weeyaan. Markaas alaabtani insha Allah mar aan soo iibsado aan isku dardarsanayo ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Marka waan isku dardaray, laakiin iyadoo aan isku dardarayo ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Maasha Allah, waa alaabtan wallaahi aad iyo aad, maxaan ku dhahay, aad bay u fiican tahay. Wejigaaga dixiin bay kaaga dhigaysaa, wayna ku iftiiminaysaa. Haddaad madmadow aad leedahay iyo haddaad cascasaan leedahay, wax ay kuu dhimaysa male, waxay wax kuu tarta mooyaane. Marka waxaan qiyaasan doonaa maqaacadda haafkeeda ayaan shubta ku darsaday, halkaas ku shubtay. Marka intan waa inaan imika marsado ayaan samaysanayaa. Haddaad dhowr qoftiin waad darsanaysaa. Marka waxaan ku darayaa insha Allah aan soo qaadayaa wax weeyaan dacartii. Dacarta iyadoo haddaad geedkeeda aad haysatana waa okay, haddii kalena iyadoo san u qooshan iska soo iibso. Iyadoo khaliyana waa la marsadaa, ma fahantay? Markaad ku darsanayso aad qooshanayso na waad ku darsanaysaa alaabtani. Waxaan ku darsanayaa malqacadda yar haafkeeda ayaan ku darsanayaa. Waad aragtaan, dacartani aad iyo aad bay ii anfacday, ma fahanteen asxaabay? Markaan kusii daro alaabahan aan isku dardarana, maasha Allah, wejiga waaga wuxuu noqonayaa inabaan caadi. Haddaad barbar madow ku leedahay, haddaad wejigaaga finanka hadday kugu reebeen madmadow, aad bay u fiican tahay. Malabku waxaan ku wejiga looma gaadho, malabka isagoo khaliyaba iska marso marmarka qaarna. Halkaa waad aragtaan isku dardarnay. Waxaan ku darayaa faasliin. Faasliintan waad aragtaan, maasha Allah, faasliintana wejiga aad bay ugu fiican tahay. Marka sida aad iskugu dardarto ayaad in yar oo faasliinana aan ku darayaa. Faasliintana wejiga maasha Allah bay ka dhigtaa. Marka imika intaa qasilka oo khaliya haddaad marsato, wejigaaga wuxuu noqonayaa qallayl oo waxaan ku kugu qalo wejiga yar qalqal. Laakiin markaad faasliinta ku darto, inaad wax marsan tahay in kalima moodaysid, wejigaaga maasha Allah buu noqonayaa. Marka in yar oo faasliin ayaad ku darsanaysaa. Halkan waxaan ku daray waxa weeyaan biyo cad, ma fahanteen? Waa malqaacad biyo cad aan ku daray, maasha Allah. Marka imika si fiican baan u qooshayaa. Faasliinta haddaad soo dhalaaliso iyo haddaad sidan aad ugu darto waa isku mid. Marka sidan waan ugu daraa. Marka si fiican baad gacantaada unbaa si fiican aad ugu qaraacaysaa oo isku dhex gelinaysaa. Alaabtani waa alaab aan inaba caadi ahayn. Haddaad tahay hooyo iyo haddaad tahay inanba aad bay ku anfacaysaa. Oo markaad marsato, waxaan kuli gurigaad ka shaqaynayso ilaa shaqada intaad ka dhamaynayso waa iska marsanaanaysa. In wax kuu tarta mooyaane inay wax ku yeesho habeenkii xalay tegay, ma fahanteen? Insha Allah. Markaan maxaan ku aragtaa madmadow ku jira, waa kafaygii madmadowga yar ka muuqda.
Waa kafeyga weeyaan, kafey budaa weeyaan, fahanteen? Maasha Allah, alaabtani waxaan ku hadal ma karayso. Markaas waxaan idiin soo bandhigi doonaa oo kale, maxaan ku dhahdaa, markaan isku dardarayo alaabta, mar baan soo iibsadaa, mar baan isku dardaraa. Marka insha Allah iyadana waan idiin soo bandhigaya inta shay ka kooban tahay. Waan insha Allah waan soo gelin doonaa channelka. Marka si fiican baad gacanta aad ugu xashisaa oo maxaan ku aad ugu burinaysaa, waxaan ujeedaa maqaacadda si fiican aad ugu qaraacaysaa, ma fahanteen? Insha Allah baryahan wax wejiga kamaan hadal, laakiin waan soo gelinayaa. Codsi weeyaan, habla iga soo codsaday, Ismay noo soo geli, maxaan wejiga noo soo celi. Marka insha Allah dib aan usoo celin doonaa waxyaalaha wejiga aan marin jiray ayaan dib usoo celin doonaa. Marka waad aragtaan sidaasaan isku dhex geliyey. Weliba waxaan ku gacan wasiixa gacan maqaacadda si fiican baad ugu qaraacaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaad marsanaanaysaa ilaa intaad shaqada aad ka dhamaysanayso ayaad marsanaanaysaa, waxba kuma dhimayso. Waqti aan ku leeyahay intaa kuu marsanaatay ma jirto. Marka ilaa is leedahay iminkaad hawshii kaa dhamaatay ayaad dhag iska meedhaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, alaabtani waa alaab aan hadal karaynin, saan idiin sheegayba. Marka waxaan jeclahay inaan wax ii anfaca inaan idiin soo gudbiyo mar walba insha Allah. Alaabta waa saasaad u marsanaysaa, lugaha, gacmaha, meel walba isku marsanaysaa. Wejiga waa khaliyaata in wax marinaa maaha, lugahaaga iyo gacmahaaga waad marsanaysaa saas kugu ekaato. Wejigu marmar waxaa cadceedaa yara madoobeysa, finankaas iyo waxaa ku saaran haaraha. Haarahana aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin dacarta, maaragta, haaraha halkay kaaga badan yihiin iyagoo khaliyaata iska marso, dacarta oo khaliya iska marso. Inta markaad marsana, maasha Allah, waxaan ku haaruhu waxay kaaga tegayaan toddobaad gudahood, haar iskuma arkaysid. Marka alaabtan waa gacan ku hayn, wiigiiba 3 goor ayaad marsanaysaa amba 4 goor. Adu markaad haleeshaba dhag waa isku siinaysaa, amba shaqe amba shaqe amba guri joog ahawba. Marka aad haleeshaas tiraahdo maanta gurigaad joogtaa isku dhagsi, waa isku dhagsiinaysaa. Marka wejiga aad iyo aad inan walba waxay jeceshahay wejigeegu inuu iftiimo, inan diidaysaa ma jirto. Inan walba wejiga inuu quruxsanaato aad bay u jeceshahay. Marka waxaan idin leeyahay inaad ka wada faa'iideysan doontaan baan rajeynayaa. Muuqaalkana insha Allah like-ta inoo saara, asxaabtiina la sii share gareeya si ay hablo badan ay amba dumar badan ay uga faa'iideystaan. Hablaha khaliya maama, fahanteen? Hooyooyinka si ay uga faa'iideystaan. Marka waad aragtaan saan u soo marsaday, saasaan usoo marsaday. Marka hadda si aan u marsanay markaan marsanayay inaan idiin soo bandhigo ma aha, in walba si wax u marsato wejiga way taqaanaa. Marka saasaan usoo marsaday. Marka ilaa intaa shaqada guriga ka dhamayn doono ayaan marsanaanayaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin inta muuqaalka xiga aan iskaga kulmi doono, sida ayaa kulanti dambe oo xiise leh. Muuqaalkana insha Allah sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.